Dhibka maanta Baabajey oo habeen iyo maalin ku dhex jiro waxaa sabab u ah waa ajhalu naas. Baraha bulshada inta ku jirta ninka ugu jaahilsan waa.
Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, sumadda iyo astaanta iyo calaamadda munaafiqa lagu gar.
Gabdhaha iyo wiilasha inay iska sharmuutiyeystaan u furtay ay isku bartaan.
Maanta la joogo Baabajey ma mudan yahay in la dhaliilo amba lagu tilmaamo gaal sinada ka shaqeeyo? Arrintaas aar warayga inaa ka dhiibto kadib markii Shantaay uu sheegay in Baabajey ficilada uu sameeyo ay yihiin totally kuwa qaldan oo gaalnimo ah. Ugu horreyn intaa u gudagelin muuqaalkeena, haddii aad qof cusub nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho isla markaasina ummadan u gaar. Mahadsanidin. Baabajey maanta la joogo ma mudan yahay in lagu dhegnaado? Ani ahaan maya, because Baabajey maalmaha wuxuu bilaabay barnaamij wanaagsan, barnaamij oo dadka uu ku caawinayo, isagoo Idriiska iyo taabta u gaday mooto nooca fudfudud ee lagu shaqaysto. Waan u jeeday. Marka Baabajey ani dadka ku dhegnaa jira waa kamid ahaa, laakiin dee ninka ragga maalmo waxaa jirta uu fiican yahay. Maantoo kale Baabajey ma mudneen inuu Shantaay uu ku dhago, isla markaasina uu dhaho sinada ayuu ka shaqeeyaa, gaalnimuu sameeyaa. Challenge buu la yimaada Baabajey, challenge aad aad u wanaagsan. Challengegaas, challenge diinta kasoo horjeeda maaha, Ilaahay ka cabsan. Waa challenge oo maanta uu ku leeyahay dadka soo bandhiga talentigiina. Shantaay wuxuu ku haystaa lacagtan maxaa ugu dheele? Horta qof walba isagaa xoolihiisa iskale, qof kasta isagaa xoolihiisa iskale. Maanta ani waxaa shaqaysto anaa iskale. Waxaa wanaagsan inaa meel fiican ku bixisid. Bal muuqaalkiisa Shantaay a u kala gar qaadna isagii Baabajey oo dib dagaalkooda u qarxay, muuqaalkiisa la fiirsada.
Dhibka maanta Baabajey oo habeen iyo maalin ku dhex jiro waxaa sabab u ah waa ajhalu naas. Baraha bulshada inta ku jirta ninka ugu jaahilsan waa Najiib Aadan Najiib la leeyahay. Maalin walba Baabajey wuxuu ku hayaa ustaadkayni, saaxiibkay, soo dhawow uu leeyahay. Warniyahow ninka gacanta qabo Najiib Aadan Najiibow. Qofka lambarkiisana waa lagu qiimeeyaa, daawashadana waa lagu qiimeeyaa. Dad baan ishaynaa, tartan baan ku jiraa, insha Allahu tacaala. Ragga 1,400,000 ku xiran tahay halayga dabageeyo. Markii lagu leeyahay musalsal cusub, riwaayad cusub, intay ka keenaan ma taqaanaan? Waxay ka koobiyaan musalsalaadkay ka koobiyeyaan. Waxay ayaku leeyihiin Soomaalidu ma sameeyaan. Ninkan Baabajey la leeyahay ee maalinkii $127 qarash gareeya, war warkaa iska fiiriya, waa war aada qiiro u leh, ee xoolihii Ilaahay ku ciyaaraya, ee maad ka dhigtay. Maalinkuu istuudiyaha furtay oo ummadda inuu ku baadiyeeyo uu furtay, khayr uma furan. Xaqiiq runaan rabaa inaan ii sheego, qamaarka in lagu dheelo u furtay, gabdhaha iyo wiilasha inay iska sharmuutiyeystaan u furtay, ay isku bartaan. Baabajey wuxuu caadaystay xoolaha Ilaahay u dhiibay inuu ku ciyaaro. Markaad la hadashana wuxuu ku leeyahay mukusiha. Horta anigu shanta ayaa la yidhaahdee, biyaha gurigaaga ku jiro ee maaragtay qof kasta aada u ogosha xataa kaama rabo, laakiin meel xun baad ku socotaa. Malaysiyu aaday. Qofku wuu dalxiisi karaa inuu maalmo wakti soo qaato oo jawiga badasho markay shaqadu ku badato ama oo itixaam adag iyo waxbarasho adag iyo maalmo adag soo maro. Waan haynaa. Malaysiyu tegey. Xaqiraadda uu xaqiray caasimadda Soomaaliya waxaa ka mid a wax magaalada Muqdisho yaalo oo dadka cuuryaamiinta loogu talagalay oo Malaysiya yaalo oo isku soo sasawiray. Bal u fiirsada, Ilaahay nagu dhaariyey, Malaysiya wuxuu kusoo kordhiyey hala weydiiyo. Safarkii uu Malaysiya u tegey oo isbitaalada iyo meelaha uu ku wareegayay wuxuu soo kordhiyey oo hadda Malaysiya uu kala yimiday. Nin caadaystay waktiga Ilaahay uu siiyey inuu ku ciyaaro, maalka inuu ku ciyaaro, ummadda waktigoodu inuu ku ciyaaro waayo. Asagaana markhaatigii ah, anigana waan hayaa, isaguna wuu hayaa. Hadda ka hor markaan heshiinayna wuxuu yidhi, aniga naftigeyga dembigaa igu jiro, ummadda inaan ka qoslisiiyo.
Okay guys, muuqaalkiis waynu fiirsanay isagoo fuula weliba. Horta runta Ilaahay nagu jecel, qof kasta xoolihiisa iskale, oo maanta qof la dhihi karo Xoolahaaga xoog ku bixi ma jirto. Xilligii rasuulka nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo haate, waxaa jireen ama magaalada Maka ku noolaayeen, Makii Madiina, dad maalqabeen ah. Ya nabiga awooduu lahaa inta u tago uu dhigi karo xoolahan xoog sadaqa ugu bixiya. Qofka horta isagaa xoolihiisa iskale. Way wanaagsan tahay haa inuu sadaqa bixiyo, laakiin isagaa xor u ah. Adiga xaq kuma lihid, ma dhigi kartid ilaa sadaqa bixi, dadka masaakiinta sii xoolahan. Qofka waa xor, wuxuu doono ayuu baxsan karaa, wuxuu doonana dib uu u ceshan karaa, maalkan Ilaahay siiye. Marka ninkan wuxuu ku haystaa Baabajey, haw aad wax u sadaqaysa laadahaba, haw aad dadka masaakiinta waxa usii laadahay. Yacni wuxuu ku haysta dhan maalaa yacni waay. Dhinaca kale, faar lagu soo qabtay Baabajey isagoo saacadda uu wato calaamada masiixiga ka muuqato waa ujeeda.
Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sumadda iyo astaanta iyo calaamadda munaafiqa lagu garto waa saddex, riwaayadka qaarkoodna waa afar.
Laakiin jaahilnima ugeysa, ma oga. Saacaddan uu Baabajey wato waxaa soo saaray company masiixi ah. Waxay ku xaysiiyeen calaamadooda masiixiga. Waa ujeediin saacadda ninkan faara lagu soo qabtay.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sumadda iyo astaanta iyo calaamadda munaafiqa lagu garto waa saddex, riwaayadka qaarkoodna waa afar.
Baabajey aqoon uma laha. Marka saacaddan uu iska wata, haddii muuqaalkayga uu daawanaya waa oga uu gaari doonaaye. Baabajey waxaa ku dhihi lahaa saacadda iska bedel, iska bedel. Ani waa dareemi karaa inay aqoon dari kugu geyso, because maanta telefoonkaas reactionka ka bixinayo, haddii gadaal calaamad masiixi ugu sawiran tahay, misna mobilka aanan fiirin, halkan aa imaado reaction ha bixina aadho la arko, yacni taa waxay la micno tahay aniga inaa eed lahayn oo aanan ogeyn, aanan soo arkin. Dadka qaar marka Baabajey diintayba ka saareenba, ayagoo leh saacadda uu wado calaamada masiixiga ku wataa, gaaladuu taageeraa, shayaadiintuu taageeraa, waaba gaalba. Yacni waxaa soo baxeen sanadkan dad hore kaa gaaleynayo waxyar hadaas masgaalaata Shantaay Baabajey. Marka ani 100% Shantaay la qaldan wallahi. Marka Ilahay ka cabsado, because Baabajey right now in la caayo ma mudna wallahi. Maalmihii hore haa, maalmaha odag waa soo hanuunay, wax wanaagsan uu sameeyaa, challenge wanaagsan buu bilaabay, dhalinyarada buu u faa'iideeyaa. Idriiskii taabta oo iska maskiin ahaayo meesha shaqada u lugeyn jiray buu mooto u gaday. Qofka intaa ka badan hadduu sameeyey, maxaa kale lagu qabsan karaa? Baabajee sanadkan wallaahi ma mudna dhaliil, wuxuu mudan yahay ammaan. Aniga halkan waxaa u fadhiyaa qofka wuxuu sameeyo inaa runta ka sheego. Haddii maanta qofka wax qaldan uu sameeyo, waa wax qaldanaa sameysaa le, laakiin Baabajee right now kuma dhegi karo, cimaamadiis ma haysan karo, talent wax soconayo la yimaaday. Marka Shantaayo ninkaa ka fuqaa ku dhihi lahaa, wallaahi ha ku dhegin. Dad lagu dhego ama lagu dhegi karo waa jiraan kuwaas aad, laakiin Baabajee right now ma mudna in lagu dhego.